Walay maqlaa. Waryaadheen, waryaadheen, war bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye horta nimankii waxaan idinka hayaa war saaqoo idin update garaynaya iyo Somalilanayba. Somalilantu waa wada gud wey, waana dad wanaagsan, midnimo qaran baynu eegna. Reesha Isxaaqow, update baa u baahantihin. Halka xaal marayo iyo raggii Geeska Afrika aynu isku haynay halkay marayaan ayaa u baahantihin. Nimankii Daarood Ismaaciil aynu walaal ahayn, Daarood Ismaaciil nimankii aynu walaal ahayn, horta nimankii biyo isku saydh lagama hayo, biyo isku saydh lagama hayo. Dadkii aqoonta u lahaa, dadkii diblomaasiyadda u yaqaanay, dadkii indheergaradka u ahaa, dadkii xukumayey, dadkii waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, wanaagooda waday, dad nimankii Daarood Ismaaciil biyo isku saydh lagama hayo. Nimankii waxay ku ducaysanayaan: "Ilaahow Muuse Biixi noo keen, Ilaahow Muuse Biixi soo celi, Ilaahow Somaliland ha burburtee Muusaanu rabnaa, Ilaahow doorashadaa soo socota Muuse muu guulaysto, dabeetana muu boobo, dabeetana maa laysdilo, dabeetana haadiyo haraawo Isaaqa ha ka dhargo, dabeetana Isaaq ha kala dhaqaaqo, dabeetana Ceelgaabtii aan keenno, Hargeysa Al-Shabaab ha noqoto, Burco Al-Shabaab ha noqoto, Boorama ha laysla galo, Ceerigaaba ha gubato, Gabilay ha lagu kala dhaqaaqo, Caynaba waxa weeyaan warkeedaba daa aan qabsanno, waxa weeyaan allahuma salli ala Maxamed, Hawda aan qabsanno, Balidhiig aan qabsanno, waxa weeyaan Isaaq gabadhii guur ha beesho." Muusaa lagu ducaysanayaa, Muuse, Muuse Bixi. Nimankii Daarood Ismaaciil meel ay joogaanba waa golayaashoodii, waa dhulalkay ka wada hadlayaan, waa waxa weeyaan sbaceyada, waa Twitterada, waa waxa weeyaan TikToka, golayaashooda meel walba waxay ku ducaysanayaan Muuse, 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 Muuse ina leeyihin. Maxaa la arkay tolo? Nimankii haddaba waxbaa lagu ballamay. Waxa la yidhi: "Waryaaleen, Isaaq kala qaybintiisaynu ku macaashnay oo ku baaba'nay. Ninka Isaaq baabi'iyeyna waxay dhaha waa Muuse. Ninka kala diray ee waxa weeyaan taariikhdoodii baabi'iyey, ee ciidankoodii baabi'iyey, ee dhaqaalahoodii baabi'iyey, ee waxa weye madaxdoodii isku diray, ee odayaashoodii kala qaybiyey, ee ganacsatadoodii waxa weeyaan albaabada u laabay waa Muuse. Horta Muuseynu ku ducaysanaynaa," baa layidhi. Maxaynu samaynaa baa layidhi. Dadka shaki doorashadaasi markay soo dhowdaa, bele hadho ama laba hadhaynu dadka shaki gelinaynaa, ciraynu wadanaynaa, Garxajis baa wanaagsan dhaa, sheekooyinkoodii ay tumi jireen si ay u shakiyaan Isaaqa kale. Waa kan, waa kan diblomaasi Siyaad Barru la soo shaqeeyey, dhadhadhadhadha, waa quyar socod esana maaha badubadda, waxaasaynu shubaynaa baa layidhi, si dabeetana loogisido inta kalena ay dhinac ugu waxa weeyaan maaragta ay dhinac u dido oo taa filim baa jira. Marka waxa weye waa wixii 17-kiina helay weeyi ee laynagu majara habaabiyey markii Farmaajo yimi ee la yidhi: "Haa, karaa waxa weeyaan mujaahida, karaa cirkiiyo dhulka soo furtay, xidiguhu laba ka soo dallacay, waxa weeye cirkuu soo nuuradeeyey, waxa weeye Hargeysu casarka," wixii laynagu shubayey waa tii albaabadu inoo laameen oo daweyne ka aragna ee de 3da bilood inoo hadheen, weliba kaadhkiisii guntiga ku haystay isleeyahay ile nabadgelyo iyo kaadhuna kugu dhaafo, ila wax kale inooma hadhina. Waxaan idinka digayaa Isaaqow, oo waxaan uga digayaa beel walba oo reesha Isxaaqa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba in aan nimankaa dhig jalaq loo siin. Ama iminka ha taageereen Muuse ama hadhow ha taageereen Ciro, danteennu innaka waxa weeye ta ay ku jirto, midnimadeennu ku jirto, wadajirkeennu ku jiro, cirdigeenna iyo nasabnimadeedeenaynu difaacanaa ku jirto, dalkeennaynu badbaadinaa ku jiro, cadow kastoo aynu leenahay aynu kaga hortagnaa ay ku jirtaa. Waxa weeyaan inaynu dooranno, waxa weye ninkaa diblomaasigaa dooranno, isbeddel, Muuse meesha ka kaxayno. Mar walba Muuse waa inaynu meeshaa ka dhaqaajinaa. Dee ninkaa cududa iyo ciidanka iyo carafkaba hayste ee ummadda aqlabiyadeedii watana waa aragnaa. Nimankii taasay makalayn gidaar walba waxaa lagu ducaynayaa: "Ilaahay ou Muuse noo soo celi." Waxaa laaliya wixii Somaliland diidaha. Waa sheekooyinka cajaayibka ah ee waxa weeyaan aan laysuba qarinayn ee qofka dee indheergaradka ah, indhowgaradku ma fahmaye, indheergaradku fahmayo. Bal ka warrama Somaliland diid oo dhan, kuwii Soomaaliya federaalka, kuwii waxa weeyaan ii sheeg Faarax Macallino, waxa weeyaan kuwii haddaba Faarax Macalliniyo, kuwii waxa weeyaan ii sheeg Colbogos, guddidii G20, WhatsApp guruubadooda waxaa laga taageerayaa Muuse.
Oo laysku boorinaya oo laleeyahay adhaxdood adhaxdood Isaaq ha jabta iyo reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weye Muuse ha inoo soo noqdo. Marka Muuse waynu kaxaynaynaa, tashuushka ayaynaan dhegaysan. Bilaha u dambeeya tashuushkanay soo furayaan. Waxa weeye caynkaa iyo caynkaa budubaddaa halka layna qabtay yaqaaniin, judhubadhaadoodii bay shubayaan. Somaliland diidku cidaynaan doonayn baa laynoo waxa weeyaan ii sheegeen laynooga dhigayaa nasteex. Cid waxa weeye nasteex inoo ana waxaa laynooga dhigi doonaa cadow. Waxa weeyaan iyaynaan dhagaha aan ka furaysanno, dhagaha aan ka furaysanno. Waxaa inoo ballana isbeddel baa ballan inoo ah. Waxaa ballan inoo ah waddankeennan oo aynu toosinno. Waxaa ballan inoo ah waxa weeyaan ii sheeg inta inoo hadhay aynu daba qabanno. Waxaa ballan inoo ah dhaqaalaheennii badnaay aynu badbaadsanno. Waxaa ballan inoo ah tijaarteennii aynu midayno. Waxaa inoo ballana waxa weeyaan ciidamadeennii millionska, waxa weeyaan ii sheeg thousandska ahaayo waxa weeyaan moraal iyo hoggaan u qalmo hela. Waxaa inoo ballana waxa weye ummadda Somaliland inalalo cadaalad hesha. Waxaa inoo ballama jeegaanihiisaba aynu burburino. Waxaa inoo ballama eight powerskoo mid ah. Waxaa inoo ballana inta inala walaalka inala joogta hartiga inta miyir qabtaynu u yeedhno ayaa inoo ballana. Ictiraaf baa inoo ballana, wufuuti haddaa inoo ballana, adduunyadoo ina soo boqotaa inoo ballana, dhaqaale inoo kordhaa inoo ballana, xuduudaheenna aynu gaadhniyo waxaweye dalkeennoo midaysan baa inoo ballana. Tashuushka laynagu furayo iyo waxaa maanta golowal iyo nin waloo wax qora oo Daarooda iyo hoos mid u hadlaya, mid kor u hadlayaaba iyo ilaaha weyi waxoogaagii dee halka Somaliland diid oo dhan meelu joogo waxaa la leeyahay Muuse, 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 Muusaanu rabnaa baa leeyahay. Maxaa Muuse lagu arka? Waxaa lagu arkay hooggeenna iyo halaaggeenna, jabkeenna. Wallahi waxaa la doonayaa in Hargeysa iyo Burco Shabaab ka dillaacdo oo xabaddu isdhaafto. Waxaa la doonayaa in Caynabo la qabsado. Waxaa la doonayaa waxa weeyaan in meel walba la gubo, in Ood Weyne la gubo, Berbere in lagu kala dhaqaaqo, Boorama in laysla galo, Jabuuti inay Saylac qaadato. Waxa dabeetana gabadheen ku guurbeeshaa la doonaya. Dabtaasaa la doonaya, wax kale lama doonaya. Muuse looma wato. Muuse waa ninka dunidan qarribay, waa ninka dalkan baabi'iyey, waa ninka waxa weye dadkan qabtiray, waa ninka dhaqaalahoodii hoos u riday, waa ninka waxa weeyaan midnimadoodii baabi'iyey wey. Markaa inaga ilaaliya, ma raba dheg jaraq ha u siinina. Filimadaasaa la wadaa qoladii Somaliland diidka ahayd. Somaliland diid baa leeyahay. Somaliland diidka filimadaasay wadaan. Hadhowna bisha u dambeeyana waxay odhanayaan Ciro Garxajis baa wanaagsan, Habar Yoonis baa xilkiya dhulka, waxa weeye dunida waa kuwan. Dabeetane meelahaasaa intii kale odhan waxbaa la wadaa, filim baa la wadaa la odhanaya. Waa wixii 17-kii laynagu khalday. Ma jiro waxaas, ha dhegaysanina. Waxa weeyaan guusheennu maanta waxay ku jirtaa inakoo mida bay ku jirtaa. Guusheenna rag waxaynu iskaga dhicinaynaa inakoo waxa weeye meel u wada jeedna. Guusheennu waxay ku jirtaa inakoo waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, cirdigeenna iyo sharafteenna badbaadsanna ayay ku jirtaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Barre oo geeriyooday, suldaan miisaan culus kule Hargeysa. Isna Allah ya raxmaan leeyahay, Ilaahay waxa weye naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisa iyo qaraabadiisaba tacsi baan u dirayaa. Suldaan Barre odayaashii reer Sheekh Isxaaq, halgamaa dabadda ka soo shaqeeyey ayuu isna ahaa. Waxaa xalaytoo iyadana ka dhacay baraha bulshada, waxa weeye nin waliba si weyn rag baa u arkaya inama yaryar iyo hablo yaryaroo game ciyaarayo ciyaar. Xalay TikTok wax weyn baa ka dhacay. 78,000 oo qof oo live game ah daawanaya oo reer Somaliland ah ayaa xalayto isugu yimi. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee kale ee interest garaynaya ama daawanayay 10,000, 8,000 meelaha waxaan dhaabin. Dadkaasi isku quluub bay ahaayeen. Ha ka eegina waxa weeyaan lacag meel lagu dirayo iyo waxa anigu waan diray, coins baan diray, waa ubaxa lacag badan aniga cidina igaba, laakiin waan diray. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan niman yahow, meel fog baa wax laga eega. Dadkii quluubtoodii baa Ilaahay isu soo jeediyey. Isaaqu af cirir buu leeyahay, wuxuu leeyahay god buu leeyahay, waxa weeye karaamuu leeyahay, waxa weeye xidig buu leeyahay. Xidigiisii baa soo noqday. Yar iyo weyn, hablo, inamo, waa dabayl. Dabayshaa waxaa lisi ninkaa doctoorka Cabdiraxmaan baa wata iyo ninkaa Xirsi baa wata baan anigu siray. Dee markaan eegay, eegay, eegay iyo ummaddiiba meel u wada jaahaysatay, cunfigii, beentii, kutirikuteenkii, qaaxoolijisamkii, waxa weeyaan isku dirkii, kuwanaa cadowa, kuwanaa halkan la socda, wixii baa soo afgo'ay. Dunida waxa weeyaan nin waliba wuxuu soo taabtay, saasuu itusoo taabsay, waa soo taabtay wixii la waday, wixii waxaa munaafaqada wadi jiray.
Wixii waxa weeyaan wadi jiray reer hebel baa caynkana lagu noqonaya, kanaa ku qabsanaya, waxa weye kanaa Soomaaliya ku, wixii baa soo dhammaatay. Dadkii maanta meel bay wada jir. Waan ku farxay yarkii Baab, inankaa waxa weeyaan reer Burco ee Hargeysa jooga, sida xalayto laysu barbartaagay dadka quluubtooda. War ha ka eegina idinku TikTok iyo wax yaroo iska masala basiidaho waxa weeyaan sidana, laakiin waxaa laga eegaa ummadaada, hablahaaga, inamadaada, dhallinyartaada. Ma baraarugeen? Way baraarugeen. Maanta Isaaq wuu baraarugay. Wuxuu arkay kornayladu inayna naf u wadin. Wuxuu arkay inay walaalayiin. Wuxuu arkay inaan dal iyo dal iyo dhaqaale iyo ummad iyo waxay kala yihiin jirin, in la cadow wada doonayo dilayo, inaan mid waxa weeyaan u hayn naf, in waxa weyan Ilaahay iyaga isbaday, inay cid isugu xigaanoo 8 iyo 7, sideeddii nooshahay, sideeddii baa nool. Dhaqaale iyo lacag iyo adduun iyo deegaan iyo dhul midna ma kala leh. Waa ogtiin waxaa Ceerigaabo ka socda iyo waxa lagu fashiliyey ee shalayto ka socday. Waa ogtiin duulaan baa lagu yihi Ceerigaabo, magaalo madaxdeenniya oo reer Sheekh Isxaaq 85% leeyahay, 15 ay ku tahay marti. Waa ogtiin in loo soo faytay oo waxa weeyaan ragu soo faytay. Waa ogtiin waxaa lagaga waxa weeyaan guulaysanayaa oo nin walba lagu dhaafinaya, waxa weeyaan birta yoocadiiyo lagu geynayaa Boosaaso agteeda oo waxa weeyaan lagu fogeynaya. Marka inaku aynu mid nahay, dhaqaale Soomaaliya inakaa ugu dhaqaalo badan, inakaa ugu waxa weeyaan ciidan adag, inakaa waxa weeyaan ugu shacbiyad badan, inakaa ugu ilbaxsan, inakaa ugu qurbajoog badan oo qurbajoogana ugu aqoon-yahansan yahay. Waxbaa eegina afartan naago meelaha dadka u shaqeeya, lesbiya inkaaraha u shaqeeya. Dadka waxa weeyaan qurba jooga ee Qaliij jooga ee Carab jooga ee Yurub jooga ee America jooga waa reer Sheekh Isxaaq ayay u badan yihin, iyo reer Somaliland ayay u badan yihin ee Soomaaliyeed. Dadkii ugu ilbaxsan, dadka meel walba wax ka ahay, wax isku dubaridaan leh. Wakaa Muuse kala wada diray tijaarteennii. Maanta 30-ka tijaar ee Soomaaliya ugu qaalisan indha kaale isuguma yeedhi karo, waxba ma weydiisan karo, meel uma jahayn karo. Raggii ka horreeyey intay jeheeyaan bay millions ka qaadi jireen oo odhan jireen halkaa ha loo dhaqaaqo. Saasaa dadku isugu wada xidhnaa. Wixiiba Muuse kala diro baabi'iyey. Marka nin hogaamiye baa la doonayaa, oday cabqariya baa la doonayaa, oday diblomaasiyaho inta kale Somalilandna xaqooda iyo walaalnimadooda, Samaroon, Ciise, nin walba xaqiisa siiya, Somaliland mid ah oo waxa weeye walaala baa la rabaa. Ninkaasina war waa ninka Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Meelaad joogtaanba khayr baan idiin rajayn, maalin wanaagsan baan idin leeyahay.